Wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kastood joogtaanba, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobada kusoo qaadanayno waxaa ka mid a dalka Indiya oo sheegtay markabkii xoolaha ka qaaday Somaliland dekada Berbera ee lagu gubay Imaaraadka Carabta hortiisa. Markabkaasi oo Hindiya ay sheegatay in iyadu ay lahayd ayaa wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Hindiya ay si kulul u cambaaraysay weerarka argagixiso ee markaasi lagu qaaday markab ganacsi oo markaasi aan dagaalku shuqul lahayn, iyada oo la tuhunsan yahay in ay markaasi Iiraan ay ka dambayso weerarkaasi argagixiso ee lagu beegsaday markabka xoolaha ka qaaday magaalada Berbera. Sidoo kale waxaa hadda ka socda markaasi Imaaraadka Carabta isxulafaysi xoogan oo u dhexeeya wadamada Israel, Imaaraadka Carabta, Hindiya iyo markaasi sida oo kale Jamhuuriyadda Somaliland, kaasi oo markaa lix geesoodka ururka loo yaqaano ama Six Nations Axis loo yaqaan ayaa hadda markaasi la sheegay inuu shir weyn ku qabsaday dalkaasi Imaaraadka Carabta, iyadoo oo madaxweynaha Somaliland uu ku sugnaa. Haddaba maanta waxaa dalka dib ugu soo noqday madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo markaasi faramaran oo ka faramaran aqoonsigii la tuhunsanaa markaasi ee la sheegayay in ay ilaa iyo tobaneeyo dal isagoo aqoonsiga ka sida uu markaas Somaliland kusoo laaban doono. Waxaana jirtay war badan oo markaasi hadda dadweynaha reer Somaliland ay aada isku weydiinayaan, kaasi oo su-aal badan ay ka keeneen: aawe aqoonsigii aada lahaydeen madaxweyne Ciro uu soo sida ee aada baahinayseen? Su-aashaasi ayaa la weydiinaya warbaahin badan oon ku jirno, iyada oo taasina hadda anagu aan usii daba fadhino wasiirka warfaafinta Jamhuuriyadda Somaliland oo Barkhad Batuun, oo markaasi markii madaxweynuhu baxay sheegay inuu aqoonsi uu kasoo shaqaynayo soona laaban doono isagoo markaasi wadamo badan oo Somaliland aqoonsi ka sida. Laakiin madaxweyne Ciro isagoo faramaran oo aqoonsiba aan sidin ayuu aayar kasoo degay airportka saaka subaxii hore. Dhinaca kale haddaba Barkhad Batuun ayaa hadlay maanta haddana mar kale oo sheegay in waxweyne ay weli soo socdaan. Sugaay ayuu yidhi, markaasi waxweyn baa soo socday, waa sugaydii ayuunbaa hadda aynu sii xoojinaynaa. Faahfaahin dheer ayaan idin hayaa. Dhinaca kale waxaa maanta Bashiir Goth oo ah markaas safiirka Jamhuuriyadda Somaliland uu fadhiya dalka Maraykanka uu ka qayb galay munaasibadda xorriyadda dalkaasi Israa'iil, kaasi oo lagu xusay dalkaasi Maraykanka. Safiirka Somaliland u fadhiya markaas Bashiir Goth, Master Bashiir Goth, ayaa waxa uu la kulmay sida oo kale safiirka Israel u fadhiya dalkaasi Maraykanka iyo markaa diblomaasiyiin badan oo Maraykana, taasi oo hadda si weyn looga hadlay aqoonsiga Somaliland Israel siisay iyo markaa sidii wadamada kale looga shaqayn lahaa. Dhinaca kale wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Etoobiya Gedion Timothewos ayaa isaguna waxa uu la kulmay Senator Ted Cruz oo markaa ah guddoomiyaha ama guddida u qaabilsan golaha sanadka arrimaha dibadda, sida oo kalena ah markaa nin aad iyo jeer u ololeeya aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Hadda waxaa laga hadlayaa markaasi iskaashi weyn oo markaa iyo wada shaqayn ay yeelanayaan wadamada Maraykanka, Jamhuuriyadda Somaliland iyo Etoobiya, iyadoo hadda xulafo xoogan laga sameynayo iyo iskaashi buuxa oo markaasi hadda ay ka wada shaqayn doonaan Jamhuuriyadda Somaliland iyo Etoobiya iyo Maraykanka. Qodobada iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka, kusoo dhowaada. Waa hagaag, aan ku bilowno barnaamijke. Waxaa dalka dib ugu soo noqday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, kaasi oo saaka subaxii hore kasoo degay airportka caasimada Somaliland ku yaala Cigaal International Airport. Madaxweynaha oo markaasi laga dhur sugayay in uu ugu yaraan wadan labaad oo Somaliland aqoonsaday isagoo sida markaa kala soo degi doono oo hambalyada dadka Somaliland ugu hambalyeyn doono inuu wadankii labaad ku dhawaaqay aqoonsiga Somaliland, ayaa hadda isagoo markaa faramaran uu soo degay. Waxaana warbaahinta dowladda oo ka hadashay safarka madaxweynaha ay ku sheegeen inuu ahaa safar shakhsi ah, oo markaa warbaahinta gaar ahaan madaxtooyada safarkii shakhsiga madaxweynuhu ku baxay ayaa hadda kusoo laabtay bay yidhahdeen. Iyagu halkoogii ayay taagan yihiin. Waxaa jirtay markii madaxweynuhu baxay ilaa muddo dhowr iyo 20 cisho ka hor in madaxtooyada warbaahintooda ay sheegeen inuu safarka uu baxay mid shakhsiya yahay. Laakiinse dhinaca kale waxaa isna hadlay Wasiirka warfaafinta Somaliland Barkhad Batuun oo sheegay safarkaasi inuu yahay mid qaranka loogu ugu shaqeynayo madaxweynuhu oo guulo waaweyn uu soo hoynayo, aqoonsigiina markaasi uu ku howlan yahay. Warar badan oo markaasi xitaa ila waraadyo kala duwan aan ka helinay intii madaxweynuhu maqnaa inuu markaasi howlo shaqo oo guulo waaweyn qaranka usoo hoynayo ayaa in badan aanu baahinay, halkan ka sheegnay. Wararkaasu dee beentay mahayna, runtay bay ahayd oo mugtahay. Xitaa xalay waad arkayseen warbaahinta Israel in ay caddeeyeen in markaasi ra-iisul wasaaraha Israel markaa Master Netanyahu safar qarsoodiye ku tegay markaa dalkaasi Imaaraadka Carabta. Sidoo kale intii aan idiin sheegayba run bay ahayd oo dee madaxweynaha Somaliland waa kii kuwa sugnaa Israel. Waxaa kaloo markaa jirtay inuu la kulmay madaxweynaha Griiga, ra-iisul wasaaraha markaasi dalkaasi isaguna Qubrus, wadamo badan ayaa markaasi Dominican Republic qolyo ka socda ayaa halkaasi yimid. Marka shirka halkaa ka socday shir wuxuu ahaa markaa iskaashi buuxa Imaaraadka iyo markaa xulafada lix geesoodka loo yaqaano ay ku sameynayeen, iyada oo buqcadda istaraatiijiga ah ee goobta ku taalla Somaliland ay tahay meesha hawsha isku dubaridaysay. Marka horta wax beeni may jirinee run bay ahayd. Dhaqdhaqaaqyadaasi iyo shirarkaasina way socdeen, madaxweynuhuna howlahaasi oo dhan wuu qabtay. Laakiinse wadamadii ku dhawaaqaya aqoonsiga, aqoonsigii markaasi waa uu soo socdaa, waxaanu yahay markaasi mid dee dhowaanan arki doono. Marka hadda wuxuunbaa lasoo karkariyey, si fiican baa laisku soo fahmay. Maalinta lagu dhawaaqayo baberiba masaa dambaa masaakuunba ma foga, waxba yaalan degdegsanin kolley. Laakiinse dad badan ayaa ka cadhooday arrinkaasi oo markaa u arkay in dowladdana ku eedeeyey inay tahay haa iyo mayadii wada socday, oo yacni in markaa warbaahinta madaxtooyaduna ay tiraahdo madaxweynihii safar shaqsigii ku tegey kuna soo noqday, wasaaraddii warfaafinta iyo wasiirkii Barkhad Batuunna qarankuu shaqo tegey buu yidhi. Maantana wax ku adkaystay buu yidhi, wax weyn baa soo socday, sugaa, qarankii waa loo soo shaqeeyey. Waryaabla xadka kusoo jira markaasi. Marka waxa weeyaan dadka qaarkood baa ku dacayadeeyey oo yidhi waa haa iyo mayadii ay ku caanbaxday dowladdu tan iyo markaa hawshii waxay soo bilaabatay hawshan arrintani isku dhacyadii Boorem oo kale oo la sheegay in haa iyo maya meel kasoo wada baxay ay keentay. Yacni maba istaagin baa laleeyahay, sidii bay uga socotaa haa iyo mayadu. Marka dadka qaarkood baa ku dacayadeynaya sidaa, laakiinse inagu xagga qarannimadaynu ka eegaynaa oo ma garatay wax siyaasad gala koley maaha, wax ma garatay oo dee lacag nagu siiyey cir iyo dee xukuumaddu toona maaha, maba naqaanaba walay ka tahay inaan ashahaato ka aqoonin, ashahaatana aanu farar noo soo dirin. Waxa weeyaan qadiyadda qarannimada Somaliland in markaasi aynu dee dhiirigelino dadkeena markaasi ka shaqeeyaan darteed ayuunba nagu hadlaynay. Wararkaasina run bay ahaayeen, wax xabad beena aanu kumaanaan darin. Dhaqdhaqaaqyadaasina way socdeen, kulamadaasi way socdeen, guushuna way soo socotaa, yaan la degdegsanin waxba, way imanaysaa markaasi maalin dhow. Kolley Israa'iil baa sidii markaasi uu madaxweynuhu Imaaraadka ugu noqnoqonayay ayuun baynu mar keliyata ay ku ambabarnay aqoonsigeedii. Marka taasi waa sida, wax siyaasad laga raadiyey iyo wax dacayad laga raadiyo midna maaha. Maantana Bashiir Good waxa uu ah safiirka Somaliland u fadhiya Maraykanka ayaa waxa uu la kulmay safiirka dalkaasi Israel u fadhiya Maraykanka, kaasi oo maalinta qarannimada Israel halkaasi lagaga hadlayay. Labada dal ee Somaliland iyo Israel ayaa waxay yihiin markaasi xulafo cusub iyo laba wadan oo saaxiibtinimadooda hadda markaasi siyaasadda reer galbeedka meel kastoo taalaba lagu warfaynayo. Waxaana hadda la filayaa markaasi oo hadda jirta in Israel sidoo kale ay ka shaqeynayso sidii Somaliland ay u heli lahayd wadamo kale oo markaasi kusoo biira aqoonsiga Somaliland. Wacad baanu ku maray Netanyahu inaanu ka hadhaynay aqoonsiga Somaliland ilaa kursigii Qaramada Midoobay Somaliland ay lahayd dib loo soo celinayo. Barnaamijka intaasu ku dhaya, nabadgelyo.